Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, uu wehelinayo badhasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo maareeyaha wakaalada biyaha iyo isuduwaha wakaalada biyaha ee gobolka Gabiley ayaa saaka si wadajira usoo kormeeray biyogelinta xaafadaha galbeedka oo saaka si rasmiya u bilaabantay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ahmiyadda biyo ballaadhinta u yeelanayso xaafadaha galbeedka iyo degmada Togwajaalaba gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, maareeyaha wakaalada biyaha degmada Togwajaale iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Bulshada iyo dadka ku dhaqana dan u ah inay magaalada oo markii hore ahaan jirtay meel oomana ah inay maanta biyo hesho oo qasabaduhu ay u socdaan, oo waxaanu aad u soo dhoweynayno, waana ka maamul ahaan waxyaalahan haddanu dowladda hoose Wajaalanahay aanu ilaalino ee basic needska ka mid ah. Horumarinta biyaha inaynu hormarino oo aynu ilaalino waa waajib iyo mas-uuliyadda dhammaanteen wada saaran. Cabdiwaaxid oo ah ninka hirgelinaya mashruucanna waxaanu leenahay soo dhowow, oo beebkaas aan maanta dhigana ha noqdo beeb shaqada Wajaale kulle waad la qabsatay kii hore ka lexjeclo badan oo dhiibka dhulka iyo sistamkiisu uu kii hore ka hormarsan yahay hadduu Alla.
Shaqadii aanu u qabanaynay degmadan Wajaale waxaa inoo bilaabanaya maanta mashruucii muddada badan aanu sugaynay oo ka bilaabmi doona kantaroolka eriyadiisa, si uu galbeedkaasi oo dhan, bari iyo galbeedba ay isugu xidhanto degmadan Wajaale.
Doonaa mashruuc waddo dheer loo soo maray, in muddo aana la waday, mashruucaas oo ah biyo ballaadhinta magaalada Wajaale.
Mashruucani waa mashruuc bishaaro badan u wata shacabka Wajaale, waa mashruucii biyo ballaadhinta ama shacab guud ahaan shacabka gobolka, waa mashruucii biyo ballaadhinta ee magaalada Wajaale iyo magaalada Gabiley oo labadaba barbilowgiisa aynu maanta joogno. Haddii uu taangiga hore qayb uun gaadhsiin jiray ama mashruucii hore wakhtigii hore la dhigay uu qayb uun gaadhsiin jiray magaalada ka mid ah, qaybtii labaad ee harsanayd ee waa manayd magaalada ayuu kaa qabtirayaa, maadaama ay degmo xuduud ku taalla tahay, degmo ballaadhan oo degmo ganacsiyad koraysa ay tahay.
Annaga hawl kale nooma taallo halkan. Waxaannu ballan qaadaynaa sidaannu maanta u bilownay inay continue shaqadaasi u ahaato, sida ugu dhaqsaa badan ee aannu u dhammayn karrana aannu u dhammayno, insha Allahu tacaala, annagoo samaynayna, ka duulayna wax taya leh oo nidaam leh oo dee raandhiis leh. Insha Allahu tacaala waxaannu ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsaha badan, uguna quruxda badan, uguna tayada badan inaannu hawshaa u dhammaynta.
Geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyagoo hoosta ka xariiqay inay saaka si rasmiya u bilaabantay biyo ballaadhinta degmada Togwajaale, islamarkaasina waxay shacabka ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan biyo ballaadhinta maanta laga bilaabay xaafadaha galbeedka ee degmada Togwajaale, ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaynu ku sugannahay Togwajaale oo maanta kow laga bilaabayo, ugu dhaqsaa badanlana Gebile baa looga bilaabi doonaa. Dadku waxay odhan doonaan, talo maxaa caasimaddii iyo degmada loo kala horreysay? Degmada Togwajaale waa goob ganacsiyeed Somaliland miisaan culus ku leh, bulsho badani joogto, iyadoo meel kastaba bulsha ku nooshay, haddana biyaha Gabiley 70% way ku filan yihiin gaadhaa, si wanaagsan bay u gaadhaan, kasta oo aanay weli si halkii loogu talagalay aanay gaadhin. Waxaa soo dedejisay in lagu bilaabo degmada Togwajaale xaaladda biyola'aaneed ee ka taagan, qayladhaanta in badan ka soo yeedhaysay, mashruucuna soo socday. In badan baa lalahaa talo mashruucii ma wuxuu noqday mashruucii faanooleh. Waxa weeyaan dadkeennu wixii indhaarkaan bay ilka gooyaan. Maanta waynuu wada taagannahay, waa bilow ay shacbiga reer Togwajaale biyogelinta iyo kambeniga shaqaynaya inay ula shaqeeyaan si qurux badan.
Runtii way nagu yashiitantay hawshu, waxaana keenayey ayaa naga yar jeediyey, hase yeeshee maanta wataa qalabkii hawsha lagu fulnay waana daba taagan yahay oo aragtaan. Waxaan leenahay ku bishaaraysta reer Wajaalow, hawshii laga bilaabo saacadda inay idiin bilaabo. Biyaha laga gelinaya waa geesta galbeed, halkaasaa laga soo bilaabayaa. Dabadeedna waxay noqonaysaa, waayo xagganaa ka taaganoo biyuhu waxay u shubmaan bari, sidaa daraaddeed cagaftu way tallaabi doontaa. Halkan waxaanu ku qabannay muxuu ahaa baashii, hadda markaanu ka dhaqaaqnay tallaabi doontaa, halkaa biyaha ka istaari doontaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan ku rajo weynahay sida ugu dhaqsaha badan inuu muxuu ahaa kontraktarku hawsha uga soo bixi doono haddii alla yidhaahdo. Biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyihii, waa biyaha. Waxaan ku rajo weynahay ama aan filayaa inay si wanaagsan ula shaqayn doonaan dadka reer Wajaale biyaha loo gelinayo. Waxba ka hakran mayno, waxay doonayaan aqal aqal in loogu geliyo. Waa magaalo ganacsi, waa magaalo dad badan iskugu yimaado.
Waa magaalo aynu dal muxuuha boqolaal milyana aynu jaar nahay oo halkan laynaga soo eegayo oo customers inta badan inoo ah, aynu doonayno inaynu wax badan wada qabsanno. Sidaa daraaddeed magaaladana haddii biyo laga waayo, kolka laynoo yimaado mushkiladeeda.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.